Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idin lahaan meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Sugowyare. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Sugowyare. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Sugowyare waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, madaxweynihii hore Hirshabeelle Mudane Cali Cosoble oo hal arrin usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qaraxyadii Beledweyn. Muxuu Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ka yiri kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socda? Kumuu ahaa Cabdulaahi Nadiir, dhaxal sugihii Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la dilay? Cabdisamed Liibaan Maxamed, ardaygii Xamar ka qortay Al-Shabaab ee iska dhiibay Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegtay guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Bandowgii xalay lagu soo rogay magaalada Beledweyn iyo wararkii u dambeeyey khasaaraha qaraxyadii. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyn. Dhaawacyada 24 qof oo la keenay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadlay. Khasaaraha qaraxyadii Beledweyne ka dhacay iyo Maraykanka oo war soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo saaray amar deg deg ah kadib qaraxyadii Beledweyn. Burbur xoog leh oo soo gaaray guud ahaan ganacsiga magaalada Beledweyn, bacadlayaasha ragga, elektaroonigii iyo goobihii kale ee ka dhowaaya magaalada Beledweyn. Ciidanka xoogga dalka iyo xogaga xoreynta gobolka Hiiraan oo goordhow si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Yosoman ee bariga gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka Saakay iyo Sugow Yare. Qodobo kale oo cusub oo xiise leh si aad ula socoto, halkan follow soo dhe. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.